Ugu dambeyn adreeska gacanta ayaan kusoo dhignay dadkii naga hortaagnaa gabadhan inaan dacweyno, waana soo fasaxeen markii xalay u caddaatay gabadhani inaysan wax uura aysan lahayn. Waxa keliya marka hadda u baahanna waxay tahay inaan ogaano gabadhani Jarmalka inay ugu
Bal amuurtan adigu eega iyo ama kaagan. Bal nin dhan oo magaciisu ninku baxo, dharkii ragga xidhan oo inan ku dheggan uurkeeda ka sheekaynaya, waa kii imisaad iminkan idin hor keenayo. Nimankan maxaa ka qaldaniyo? Hadday inanta uurkeedu been yahay iyo hadduu run yahayba, adigu ma caloosheeda ku dhex jirtaa? Adiga ma waxaa lagula qabaa naagtaa lagula qabaa? Adigu ma waxaad ka masayrsan tahay inay uur
Ninkan waa wiilkii daraad inoo sheegay in uu diyaarinayo galdacwadeed ka dhan ah Istaahil iyo weliba Rashka, sidii ama qaabkii Jarmalka looga soo tarxiili lahaa, sharciyadana loogala laaban lahaa uu ka shaqaynayo. Magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka ayuu inoo sheegay maalin dhexdaasa inuu safar dheer uu usoo galay qaabkii uu u diyaarin lahaa dacwadaasi ka dhanka ah familkan maalmahan buuqa ka dhaliyay TikToka iyo gaar ahaan baraha bulshada. Laakiin wiilkii ayaa hadda lagu dhegan yahay oo waxaa la leeyahay, adiga yaa kuu dirsaday shaqadaasi dacwadda ah? Ma adigay dembi kaa galeen? Maxay kaa galabsadeen? Waayo aa u dacweynaysaa? Dad fara badan oo caan ah ayaa ku dhegan wiilkaasi. Haddee Frankfurt ayuu safar usoo galay, safarkaas oo uu sheegay inuu rabo inuu halkaa ka diyaariyo xog ururin, uu halkaa ka sameeyo qaabkii uu u dacweyn lahaa, kiiskana uu u xoojin lahaa. Soomaalida ayuu ka dalbaday in waraaqaha oo uu ku diyaariyey luuqadda Jarmalka weliba Ingiriiska ay usoo saxiixaan, maadaama oo uu dhahay cid gaara ma saxiixi karto, waa in dad fara badan ay saxiixaan oo meelo kala gedisan jooga. Yacni qaabkii suurtagal ku tahay in waraaqahaasi la rabo in dad fara badan ay saxiixaan, haddana yacni lagu dacweeyo qof, kiis looga dhigo? Yani dad fara badana arrinkaa tuunka keenay, su-aalo fara badana ka soo celiyey. Bal muuqaalka wiilkaasi oo ka hadlayay in kiiskaasi uu dhaqangalay, weliba in hadda meeshii u dambeysay ay marayso kiiskaasi iyo weliba dacwadaasi aan halkan idinkula wadaagi doonaa, weliba dadkaasi ku dhegan iyo qaabka ay uga hadleen. Ilaa arka muuqaalada, saaxiib.
Ugu dambeyn adreeska gacanta ayaan kusoo dhignay dadkii naga hortaagnaa gabadhan inaan dacweyno, waana soo fasaxeen markii xalay u caddaatay gabadhani inaysan wax uura aysan lahayn. Waxa keliya marka hadda u baahanna waxay tahay inaan ogaano gabadhani Jarmalka inay ugu diiwaan gashan tahay qof behindert. Marka behindert-ka waxaa la yidhahdaa dadka maskaxiyan aan u caafimaad qabin. Haddii aan ogaano gabadha inay tahay gabadh caafimaad qabta, waxaan diyaar u ahay ummadda Soomaaliyeed inaan la soo wadaago dacwadii oo diyaarsan. Marka qof allaale qofkii dacwadan u baahan, waxaan usoo dhigayaa isagoo link-iya. Marka wuxuu ku qoran yahay af Ingiriis iyo af Jarmal. Qofku wuu degsanaya, wuu akhrinayaa. Markuu akhriya kadib wuu soo saxiixayaa, waana inuu nagu soo celiyaa. Si marka gabadhaan aysan u dhihin qabiil hebel baa dacweeyey, waa in dacwadan ummadda Soomaaliyeed si wada jira uga qayb qaadata. Markaas saxbi saas ula socda. Galab wanaagsan. Ugu dambeyn adreeska gacanta ayaan kusoo dhignay dadkii naga hortaagnaa gabadhan inaan dacweyno, waana soo fasaxeen markii xalay u caddaatay gabadhani inaysan wax uura aysan lahayn. Waxa keliya marka hadda u baahanna waxay tahay inaan ogaano gabadhani Jarmalka inay ugu
Bal amuurtan adigu eega iyo ama kaagan. Bal nin dhan oo magaciisu ninku baxo, dharkii ragga xidhan oo inan ku dheggan uurkeeda ka sheekaynaya, waa kii imisaad iminkan idin hor keenayo. Nimankan maxaa ka qaldaniyo? Hadday inanta uurkeedu been yahay iyo hadduu run yahayba, adigu ma caloosheeda ku dhex jirtaa? Adiga ma waxaa lagula qabaa naagtaa lagula qabaa? Adigu ma waxaad ka masayrsan tahay inay uur yeelato? Adigu ma waxaad ku faraxsan tahay in aanay uur haysanin? Adiga uurkan la doonayo inay iyadu yeelato, ma adaa jeclaa inaad yeelato? Gabadha maa lagula qabaa? Maa laydin wada qabaa? Ma dangaladaadibaa?
Anoo uur leh oo meeshaas ku urayo, xataa aniga inaa qubaysto, inaa tareen marsada tacaajisaayo baa, ma aragtay, wax ii qaba weyde oo aad alaab ii dhaqi weyday oo guri ii hagaaji weyday oo dharkayga ii dhaqi weyday, anoo iska xanuunsan oo maaragta dhibaataysan adaanay uu reeyay. Ma fahanta walaal? Hadda maxaa iga soo wacay walaalow? Inabatiri ani haddaa inabatiri weysid, daaladaasoo kuu sheegaa. Haddaa xataa waa i bursata, maxaa ii bursanaya? Ani banaanta iga mar walaalow, ammaan siinoo kula hadla ma rabi, iga leexo. Ani go-aanaan le qofta haddaa la dagaalo, waxaa jeclaha inuu ammaan isiiyo, inuu banaantaas iga maraa jeclaha. Ma jecli maarata nin walaal macaan. Fiiri, ninaan ku daryeelayn muxuu kuu taraa? Ishe.
Ninkan oo rashta dhaha ima daryeelayo, ima daryeelayo walaal, walaal ima daryeelayo. Muxuu ii tiraa marta ani ayaanahan dambe xataa walaahi uurta martaa qaaday, wuxuuba istala weyn yahayba, uu ku tibriyaba. Fiidiyo ilama duubaayo, lifet waa ila soo fadhiisan jira awal, hadda meela soo fadhiisto. Taas waxaaba taaga daranbo, hool iima qabanayo. Inaa uur leh waa ujeedaa, dharta ii dhaqi maayo, hool ii qaba maayo, guriga iila nadiifi maayo. Anigii uuraan leeyahay martaa dhaha, "Walaalow taala waxaan ii qabo," tacmaha maa la adaa oo idhaha, "Tacmo malihid miyaa?" Haye, habeentii saqdhax martuu waa maqribti la adimo oo maqribti la adimo oo 5 saac 6 saac la gaaro uu iisoo hoyanaa. Ani macnaha ma anaa dhalay martuu iisoo hoyanaa saqdhaxa? Qof buu soo hoyanaa. Maxaa qof ku caawinayno, alaab kuu dhaqayn? Ilaa ani uuraa leeyahay mogta. Uur haddaa leeyahay walaal, hool ma qaban kari. Inaa wax culculeysa qaado, dhar dhaqo, alaab dhaqdhaqo, sosocdo waa idhibe. Intaas qof uur la walacaa ahay, xaalad xunaa ku jiraa. Anigaaba qubaysta qubaysa lahay baad soo caajisayaa. Aniga tinteedu waa isku dhadhagtay. Inaa qubaysto oo jirtayga nadiifiya xataa waa ka caajisoobaa. Iska dhaaf inaa aniga wax guriga ku yaal, guriga yaala a qabtee. Marka ninaa i caawinayn an muxuu ii taraani oo istala tee weyn oo habeentii 5 saac 6 saac jiif iisoo doonanaani, muxuu ii taraa? Nintaan rashta laa wuu isbedela walaal. Habeentii saq dhex oo jiif iisoo doonana. Inta talama tah walaalow, qolaad degantay, qoltaada joog. Guriyaa degantaa soo maha? Waa imaqleysaa kuley, leefteyga waa daawanaysaa. Guriyaa degantaa, gurigaada joog walaalow. Maxaana iigu soo socotaaday? Ijaar maa iga dhiibtaa? Miyaa i caawidaa? Waxbaa iigu adoo sidaa igu ahay ba haddana habeentii saq dhexo basaa iisoo jiif iisoo doonanay, ima caawiysay. Dada xalay alaabtaan dhaqaa ku dhawaa diiday. Waxay u tiri, "Tacmaa maa la-da walaalow, taala wax ila qabadaa," ku dhawaaba ii imaanaysaa, waaba ila joogtaay. Wax ila qabadaa ku dhax, ii qabo, cunto iisoo taray, alaab iisoo dhaq. Qof uur loo xanuunsana ahay haddaa ku dhaho, waxay leedahay, "Tacmaa maa la-da, qabso." Otee waxay bas.
Marka Style waxyaabaha qaar ay ajnabiga kala mid tahay waxaan ka arkay no face. Ajnabiga oo TikToka nala joogo, qofba qofkuu ka waalan yahay oo no face uu ka yahay waa la fiirsadaa. Hadda waxaa jiro mid streamer ah, wuxuu qaatay the best streamer of the year, Nigerian waay. Magaciisa waxaa lahaa Carter Efe ah la dhahaa. Live uu ku jiraa mogta, wuxuu soo qabanaa dadka u waalwaalan, barnaamijyo xun iyo barnaamijyo fiican uu isku dhex daraa, laakiin xishood darida, no facenimada, intaas waa inta loo hoos fadhiyo. Waxaa loo diraa lacag. Tusaale, gabadha hadda soo gashay ani libaax ay u dhufatay. Hey! Jai! Ama leemaxda koofayuna surwaalku iska siibana. Waxay leeyahay, "Jai, futadeedaa maanta dadkaan tusinaaba niibay waaba siibaaba surwaalkii." Istaahil wallaahi oo bilaahi caqli leewa. She is very smart, aaday u caqli badan tahay. Waxayna aragtay Soomaaliya oo dhan hadda inay rumuudka u hayso, ama diid ama doon. TikToka kuwaan maaragtay maalin Ilaahay keeno oo gameka ciyaaraan oo keliya lagu yaqaano inay gameka dheelaan oo qabiiladooda u ciyaaraan. Soo ma arkin magacyadooda caadi u sheegaa? Arksanaag saaxiibkii waa Xuseen, saaxiibkii waa Jabra. Sooma dhahan "I'm god"? Wax aad god tihiin male, wax aad god tihiin male. The real god is Style. Anaa runta idiin sheegaya, the real god aaladan is Style, because ayadoon qabiil wacanin, ayadoon wax kala sameynin, Soomaali oo idila hoos fadhiso. Waxayna ogaatay maskaxda Soomaalida sida loogu ciyaaro. War waxaan is iri buug iyo qalin ay qaadatay, jadwal ay samaysatay. Istaahil waxaan ka baqaa hadda markaan 2 beri ka bacdi liigan tartankaana ku jiro, markaan dhammaysto 2 beri ka bacdi oo koobka aan qaado, YouTube inaan ku noqdo oo Istaahil aan kasoo falanqeeya umaleeha. Buugay qaadatay sabdi bibi waa u xiise aan wallahi waa jeclahay asagaa i dhibo. Maalinta jacaylka waay. Axad hooyadiisa caahe adi fiirno horta noo dhilada ku dhasho. Saddex waa dhuuso iyo xaar ama inay isqaawiso. Isniin, Talaado cuntee soo qaadanayba meesha isagu cunay, waa sheekeene, marba qabiiladay, mar Abgaalay difaaci, mar Majarteene iska cayhe. Jimco waaba taqaaniinba, maalinta la soconayo waay. Bibi horta foorarka ani horta foorarkaan jeclahay, ma ogtahay? Bes waaba dhamaataba dee. Toddobada beri saasayba jadwal ay haysataaba. Hadda maanta waxaa keentay boliis Jarmala i dhacay. Istaahil abbaay, boliis Jarmal baa ku dhacay. Waxaa harta maa noo sheegay.
Waa laga yaabaa in la dacweeyey maadaamay habeenkii saq dhex qolka dhex qalqaadayso oo dhowr mar la dacweeyey. Waa laga yaabaa oo investigation yar lagu sameynayo, baaritaan yar inuu jiro waa laga yaabaa. Laakiin Istaahil lacagtaas booliis u qaadanaya. Istaahil waxaa rabta baa loo sheegaya baay oo weliba PayPal ku jirtay ah, lacag PayPal ku jirto. Booliis wuxuu xidigta qoraxay. Walaashayaa soo gashay, walaashayaa soo gashay. Salaamullah abaay, waa ku salaamaa queen. Lacag ku jirto PayPal Style booliis u qaadana. PayPal lacagta markay PayPal ka soo baxdo ee bangiga imaado, hadday gaarayso 40,000 ama 50,000, waa macquul, macquul waa. Bangiga aa ku wacayaba booliiska inta la gaarin. Lacagtan waxaa lagu leeyahay war naga sii lacagtan, canshuur ma ka bixinaysaa? Waa lagu wareysana. Laakiin lacag PayPal ku jirto booliis suu arkaaba. PayPalka wadanka aad joogtid dade lacag kugu soo dhaceyso, haddaadan bangiga transfer u dhihin, faristeel ujeedaa, waa ku salaama. Bangiga adiga haddaanan transfer u dhihin, loo bogaa ujeedaa, my brother, soo dhawow. Haddaadan bangiga adi u dirin oo bangiga transfer aadan u dhihin, booliska kuma ogaan karaan. Marka Istaahil ani gacanaa u taagay, Istaahil gacanaa u taagay, wallaahi gacanaa u taagay gabadhaas. Haddaa ogtihiin haddii kalena, Soomaaliyo idil qabiil kasta aan nahay, 2026 xilligan la joogo, 2025, 2024, intaasoo dhan award in iyada la siiyay ahayd. Haddii sakjaannimada laga reebayo, maaragta, in award la siiyay ahayd, because qaabkuu social media u shaqeeyay fahantay, qaabka social media u shaqeeya ee fahantay. Daahir Calasow isna sin waraa way saqiirisay. Daahir Calasow way saqiirisay, Jabray saqiirisay, Xuseen Ojiye saqiirisay, Aarka Sanaagay saqiirisay. Waayo Daahir Calasow aad dad intuu soo saaro ee waxay dhihi jiray abtiisoo cali xalay ninkaan aniga may cunin, nin naagtiisa dhahay naagtaan ani waa ii diiday, wixii oo dhan ba ayadaa heedaba. Bibi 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 xalay saano ii fuulay, wixii oo dhan ba ayadaa heesada. Yaa qol kala tegaya marka? Waayihi daraamadii Daahir Calasow uu bilbishi noo sii lahayba, ayadaaba laba habeen ku siiyeedaba, laba habeenayba ku siinayba daraamadii oo dhamaystir. Yaa meel kale aadaya marka? Nobody. Sida saxda ah marka Istaahil ani gacanaa u taagay. Istaahil hooshaada wado, laakiin always waxaan dhahaa dhaqan xumada zaa'idka ah Istaahilee naga dhaaf. Ani dadkan mikrofonada soo qaato, adi viewska kugu raadinayo, habeen kasta adilay ku daba taagan ma ihi. Soomaali oo dhan aan ka hadlaa. Waxaan ani ka hadlana dhalinyarada aan tala ka siiya way qaataan. Madaxda haddaan u dirno codsi waa laga soo jawaabaa. Istaahil, codsigayga dhegeyso, xoogaha caqli ku dar. Soomaali waa jabsatay, caadiya u jabsatay Soomaali, hoostaada ay fadhiyaan. Hal mid samee, waxaan zaa'idka ah ee dadka hortooda lagu xaarayo, lagu kaadinayo iyo bahasha noo soo kala miir, noo soo miir, macnaha baasta miir qaado, noo shaqshaq, xoogaa xoogaayna sii, naga kala reeb. Haddii kale ma rabno inay soo baxaan 100 Istaahil oo horteena ku kaadinayo, ku xaarayo. Abbaay mana waale. Marka waa yee codsi waaye. Hadda ka horaa nin reexa mara, kuwa Habargidir oo kasoo horjeeday iyo kuwa Abgaala ah xabado raaxada ugu qaadeen. Habeen kasta hortiisa xabado karidayaan. Habeenka dambe waa xanaaqa, qorigii soo qaatay, qacqac, waryaa waryaa, mardaadiba may dhaleen aniga. Waryaa waryaa, habeen kasta horteen aad xabadaa ku ridaysin. Waryaa, hurdadaan ay qasteen. Waryaa wey, waryaa, hurdadaan ay qasteen. Caawa ma la yeelayo waana waryaa waryaa. Kuwii xabadda ridaya soo baxay. Aryaa carabta aa la yiri, qoriguu gadaal gashtay. Haddii at least ood naga dhaafi karin, naga yareeyale. Gurigiisuu galay. Hadda Istaahiley, waan ku baryaynaa, maba naga dhaafaysine, ma noo yarey kartaa le? Bis noo yaray xaarka iyo kaadida iyo surwaalka horteena lagu siibaayo iyo noo kala shaqshaq, intaas noo sameey. Saaxiibayaal, intaa hadda ku joogtiin, saaxiibkiin CK oo idin dhahaayo waaye. Tartanaan ku jiraa, kaalinta koowaad 2 beriyaa iga dhiman. Labadaa isbuuc dhan waa idin sheegaya. Tartankii waxaa ka haray only 2 days. Labadaas beri, saaxiibyaalow, geemamkeyga imaada, garab istaaga. Hadda weli kaalinta koowaad ku jiraa, 1 malyan aa ku hogaaminooya. Laakiin waxaa dhici karto habeenka u dambeeyo in laga saramaro. Waxaa lagu tartamaa coins iyo memberka. Memberka meeshay 414 ku qoran tahay, ilma adeeryaalow, iyo taabta. Isbuuci 500-aa la iska reebay. 3 isbuuc min 500-aa la imaaday. Isbuuci afraad waa.